Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan yaro falanqeyneynaa yaa maanta liveka haddaan YouTube ka soo baxay, haddana intaas soo galay. Marka horta soo dhawaada, aad baan inii salaamaya. Soo dhawaada, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan. Qof kasta waxay u tahay barnaamijka share gareeya. Maanta waxa waaye xiisuu leeyahay. Soo dhawaada, waa walaashii Nadiif Qarana. Horta page-ka like ka dhigo, YouTube-ka subscribe dheh, follow igu soo samee, intana follow iga soo dheh, xaggana follow iga soo dheh, subscribe iga dheh. Soo daawo barnaamij isagana khatara oo maanta Gardafuul aan kaga hadlayaan kusoo duubay YouTube-ka. Intii la socotay waa la socotay, intii aragtana waa aragtay, meeshana waan kusoo share gareeyey. Marka soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka raa. Reer nabad iyo nolol iyo intii nabadda jeclayd iyo intii jeclayd dalku inuu hore u socdo iyo intii jeclayd inuu meel la gaaro, waxaan leeyahay yaa anigu 3 days ka hor, adigu 5 days ka hor baan inii sheegay, aan wallkayga soo dhigay in aad war aad ku faraxdaan iyo waxyaabo badan oo idina ogeyn aad maqli doontaan. Nadiif Qaran iskama hadasho, mana ihi anugu dadka maaragtay hiikaca iyo qof jeclaysiga ku shaqeeya iyo qabiilka iyo gobolada ma ihi. Marka wararkii aan inii sheegay bilowgoodii waa haysiin baan u malaynaa, haddaydanaan dee xaasid ahayn, laakiin warkaygaan idinku socono wanaaggaa ini dhiba. Laakiin waan guulaystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in aan wax badan yaa oo tiba aan bixiyaba ay siday tahay usoo dhammaato. Aad baan ugu faraxsanahay. Horta guul iyo baraka aan leeyahay. Dee farxadihii aan inii sheegayena waa iska daba yimaadeen. Meeqaa haysiin? Wiig baa hadda laga joogaa baa u malaynaa. Ninkii soo fiiriyey qoraalka maalintaan soo geliyey, wiig baan u malaynaa. Wiiggaas imise waxbaa soo baxay. Waa guul horta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nin kasta oo maanta waxaan u hambalyeynayaa jeclaa inuu gumaysi ka xoroobo, nin kasta oo jeclaa inuu noolaado xorriyad aan gumaysi ahayn, nin kastoo jeclaa inuu meel gaaro, nin kastoo jeclaa inuu cadow isagu ka nixiyo, isaguna ku farxo jabka cadowga, laakiin aan jeclayn in cadowgu isaga ku farxo, baan maanta u bishaaraynayaa oon leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ina gaarsiiyey, Ilaahay maaragtay inagu simay, Ilaahay maanta na tusay inaanu gaaro heer dowlad kastiba ay dhahdo okay, xiriir baa inla leeyahay. Ilaahayna gaarsiiyey dadkii maaragtay isku kaaya diri jiray inay maanta na dhegaystaan. Ilaahana gaarsiiyey in aanu jaanis u yeelno, dulqaad u yeelano, in aanu xoreyno ama maaragtay aanu gacanta kusoo dhigno ama ay dadkooda kusoo biiraan dad dhibaato badan geystay, culays badanna lahaa. Qofku waa loo qiraa, culays badanna wuu lahaa Janan. Maanta marka labadii arrintu waxay taagantahay, waan rabaa inaan falanqeeyo Cabdirashiid Janan iyo Genaraal Cabaas. Labadu waa isla socdaan. Idinku Janan keliyaad sheegayseen, laakiin Cabaasna wuu la socdaa. Labadaa nin waxay ahaayeen labada nin ee cadowga ya uu ka dhiganaya gaashaanka. Mar haddaad aragto qolada hadda Etoobiya, qolooyinkii waddanka intaasoo sano haystay, innagana inagu haayay dhibka badan, waad ogeydeen hal mar baa saa loo soo qaqabta. Sideedaba anigu mar kastana waxaan inii sheegi jiray, dadka barnaamijyadeeda ku xiran ama i dhegaysta way la socdaan, mar kasta oon barnaamij ka hadlayo waxaan sheegi jiray: maantay waxaad raadinaysaa ama aad daawataa ama aad ku faraxdaa qofka hoggaaga iyo ba'aaga iyo xumaantaada sheegaya, laakiin ogow xumaantu inay waqti kooban dhammaato, soona go'do, farxadda iyo naruuraduna ay u damayso qof kasta oo wanaag ka shaqaynayo, qalbigiisa iyo uurkiisa iyo wax uu sheegaya isleeyihiin. Mar kastana waxaan halhaysii ahayon soo qaadan jiray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu diintan macaan ina soo gaarsiinayay, meeshuu kasoo bilaabay, aakhirkii dambena meeshay gaartay, haddana ay taagan tahay. Taasaan mar kasta barnaamijyadayda lagama waayo, mar kastoon wax ka hadlayo waan soo qaadan jiray. Maanta tiibaa markhaanti Ilaahay iiga dhigay, Ilaahayna waa ii rumeeyey. Qofku marka uu daacad yahay ama wax wanaagsan sheegayo ama uu maaragta waxa uu raadinayo wanaag tahay, wuu guulaystaa. Horta guul baan u arkaa inuu maantay isa soo dhiibo, ya Janan inuu isa soo dhiibo, Cabaasna uu la socdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhib kasta ha geysto qofku, laakiin waxa weeye qofku haddii aad ka rayso cadow kastoo aad tahay, haddaadan dagaal ku qabanin, markaa wuu leeyahay inaad tixgeliso, wuu leeyahay inaad ka faa'iidaysato, wuu leeyahay inaad dhegaysato. Maanta marka Ilaahay baa mahad iska leh, wiil Soomaaliyeed baa intii naga dhimataa noogu filan. Dembiga uu galayna Allah kula xisaabtamaya. Dadkii uu ka galay na way joogaan, wixii dhintay maogi wixii noolay iyaguna way cafin karaan. Ilaahayna qofka waana dembi dhaafe, waana shadiidulciqaab, waana cafiye. Marka laakiin qofka hadduu kaa soo horjeedo oo aadan dagaal ku qabanin ee uu wanaag iyo wixii toobadkeen uu keeno, dee wuu kaa mudan yahay inaad soo dhaweyso, in la soo dhaweeyo oo si sharaf leh loo soo dhaweeyo oo laga faa'iidaysto oo xog badan iyo wada shaqayn badan ay keenaan baan horta sugaynaa. Waana laga hayaa wax badanna oo shuruudaa oo lagu wada hadlay oo intaanay imaanin laga saxiixay ay galeen baa jira. Waana guul horta taasu. Aad baan usoo dhaweynayaa labadaas nin iyo maarata horta imaanshahooda. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo labadaa nin maxay dowladda u yihiin, xaggeese maxay ka faa'iidayaan, maxayse guulo kusoo kordhinayaan, dhinacii ay ku jireen iyo cadowgii ay adeegsan jirana maxay dhaawaco u geysanayaan. Waa labadaa qodob waxaa ulajeedada dhana usoo araaranayo. Haddaan ku hormaro nimankii ay u shaqaynayeen iyo sababta keentay inay isa soo dhiibaan iyo dhaawac ay u geysan karaan iyaga, waxa weeye wax la isweydiinayo maaha. Qof kasta oo maaragta jeclaa inuu isagu guulaysto, kan kaloo dhinaciisa uu jabana dee uu iska garanayo. Iyagu waxay jeclaayeen inay naga guulaystaan oo annagu aanu noqono kuwa jaba, markaasna nagu farxaan. Annaguna waxaanu jeclayn inaan iyaga ka guulaysano, iyaguna ay noqdaan kuwa jaba. Ilaahayna annagu guushina siiyey, because annaga ayd waxqdarra ku socdeen, annaguna Ilaahay baa noo heelinaya. Maxay marka iyaga u tahay? Iyaga dhaawac bay u tahay. Oohin badan baa jirta. Hadda farmeeshino badan oo Kenya ka yimi baa la iisoo diray, laakiin weli waxbaa ka dhindhiman. Insha Allahu tacaala berri baan YouTube-ka kusoo daynaya wixii farmeeshina. Hadda ma sii dayn karo because ma dhammaystira. Cadowgaaga qof uu kuu adeegsanayo markaa kusoo aadana guul bay adiga kuu tahay. Horta aad bay annaga guul noogu tahay. Dowladda maxay u tahay marka? Iyaga horta dhabarjab bay u tahay, iyaga waxay u tahay rajabeel bay u tahay. Meelo badan oo maanta la haystana xorriyadoodii iyadoon weli la aadin bay bilaabatay. Mar dhowna iga gudahoodna insha Allahu tacaala waxa weeye farxaddu intaa way ka ballaaran doontaa. Dad badan oo ciriiri ku jiray, dad badan oo ciil qabay, dad badan oo maaragtay dhib qabayna dhibka Ilaahay waa ka fayday. Ilaahayna waa shadiidulciqaab, waana qafuur raxiim. Ilaahaasaa mahadda iskale maanta heerkaa dadka gaarsiiyey, maanta heerkaas maaragta hooyo leefaan ku jira, maanta gaarsiiyey maaragtay in heerkaa la gaaro. Ilaahaasaa horta mahadle. Iyaga horta maanta jab bay u tahay, oohin bay u tahay, naxdin bay u tahay, because culays badan labadoodiiba horta way yimaadeen, hubkoodii wuu yimi. Waa guul, maasha Allah tabaaraka Allah. Dowladda maxay u tahay? Dowladda waxay u tahay guul deg deg ah oo maaragtay ay cadowgeedii iyo awoodda ay leedahay ay kusoo bandhigtay, cadowgeediina ku jebisay. Qof kastoo marka raadinayo wanaag, qof kastoo raadinayo horumar, qof kastoo ku farxaya inuu waddankiisu guulaysto, ilaa marka adigii cadow is haysataan waxaad jecesha inaad guulaysato, isagana farxad bay u tahay. Marka horta waxaan leeyahay dadkii wanaagga raadinayay, dalka jeclaa, nabadda raadinaya, waxaan leeyahay maantay waa maalin weyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Cadowgana waa maalin balaag u ah oo madow oo murugadooda iyo hooggoodii bo-oodu kacaya. Insha Allahu tacaalana wax badan oo maaragtay dhimanna way soo socdaan. Guushuna way iska daba timi, guushu way iska daba timi insha Allahu tacaala. Inagoo xora oo meel walba ay xor tahayna doorashaynu aadi doonaa, gacantaadaynu ku colayn doonaa sida Ilaahay aan ka rajaynayno ama xaalku uu u socdo. Marka waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay, waa guul aan la soo koobi karin, waa guul maaragtay dhabarwe jab weyn ku ah Axmed Madoobe iyo gruubkiisii. Axmed Madoobe wuu isku dayay inuu xataa cududaar sameeyo, waa xanuunsanahay, intaa wax ka jiraan, markuu maqlay sheekada ilaa daqiiqadaha loola socodsiinayay, laakiin waa laga diiday. Nimankanu maanta iyagaa gacantooda isku soo xiray. Waxa weeye markaad waxaa layihi bahdi nice bahal baa leh, bahdi nice bahal baa leh. Qof cadow adiga kuu ah oo adiga kuu danaysanayay laakiin adiga aan kuu danaynin, Laakiin waxa keliya uu kaa fishanaya ee markaa kaa fishanaya ee ahayd dan uu kaa dhex arkayay. Maalinta au arko dantii uu kaa dhex arkayay inuuyan kaa helaynin, aduu god kugu ridaya, aduu isku gowracaya. Maanta waxaa ku dhacday marka nimankaas, nimankii ay u haysteen inay iyaga dan u haayaan, laakiin iyagu ku danaysanaya, markay arkeen dantoodii inayan ka soconayn, dantoodina ay soo xirantay, soo afjarantay, iyagay isku furteen. Marka horta taas waa mid ah. Axmed Madoobe maanta marka waxay ku tahay horta dhaawac weyn bay ku tahay dowladda Kenya, dhaawac weyn bay ku tahay Carabtii, dhaawac weyn bay ku tahay dowladda Soomaaliyana. Waxay u tahay guul, guulihii horeeto uga duwan, guulihii hore uga duwan, because ciidan intaas tiro la eg, dad intaas saameyn leh inaad gacanta kusoo dhigto, adigoo oo weliba aada ogeyd dhibka ay geysteen, aada ogeyd rafaadka ay geysteen, xabsiye ka baxsadeen, dhib badan. Xataa waxaan ogahay sidii uu ku baxsaday xataa in lagala sheekaystay oo la og yahay. Maanta kii maalintii hore ka qayb qaatay, kii maaragtay kusoo wadaya cadowga, maanta dadkaasaa ka naxdin badan ama ka nasiib daran ama ka walwal badan isaga. Isagu wixii uu geystay Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Dadkii hadday cafiyaana waa la arkaya. Marka waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan guulaysanay, waana guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Arrintuna meel fiican bay maraysaa. Wax badan oo qarsoonaana way soo baxeen, xogo badan oo maaragtay awal aan lahayn waa la hayaa. Dadkii ka qayb qaatay xataa maaragtay sidayntiisa waa la hayaa. Isagii iyo wiilkii kaleeto oo labadii jananba way isla socdaan. Waa guul, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa guul aan la koobi karin waay, waa guul aan la soo koobi karin waaye. Waa guul maaragtay iyada nafkeedu qolana farxad u ah, ya qolana farxad u ah, qolana farxad darro u ah, because adiga waxba adiga ku farxada, adiga wax ku farxad geliyaa qof bay ka nixinayaan, qof baa dhibsanaya, qof baa dhibsanaya. Soo Cabdirashiid Janan waxaa la socda Genaraal Cabaas. Genaraal Cabaas waad garanaysiin, labadoodaba waad ogtihiin. Marka yaa dhib ay u tahay Axmed Madoobe caaway xaaladiisa runta haddaa ogtihiin iyo haddaydana ogeynba, xaaladiisa meel xun bay maraysaa. Isbitaal baa la geeyey, wuu xanuunsan yahay, xanuunaha ayaa ku kacay. Midda kale naxdin bay leedahay, adiga oo cadow dad aad u malaynaysay inay adiga ku garab taagan yihiin, waagi horeetana adigu waxaa dhahda kugu shaqaysan jiray, maantana aad u malaynaysay inay aad u shaqayn karto, marka intay kusoo gacan geliyaan wixii aad ka filaysay ama aad uga baratay, markay arkeen inaadan filin karin dhinac kale kaa aada, taasaaba dhaawac kugu ah. Iyagoo awalba walwal kala haystay yaa maanta haddana waxaa imaaday Cabaas iyo Jananba, Cabdirashiid Jananba ay yimaadeen. Cabaas iyo Janan way isla socdaan, labadooduba way isla socdaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa aragtiin. Marka waxa weeye guul iyo gobonnimo waaye. Isaga xaalkiisu marka see waaye? Waxaan kaloo inii hayaa in uu Axmed Madoobe dhahay hala weeraro guryihii ay deganaayeen. Haddaa maqasheen iyo haddaydinaa maqlinba, guryihii ay ka deganaayeen Kismaayo hala weeraro inuu dhahay, guryihii hala weeraruu dhahay labadaa nin. Ilaa wuu arkaa marka weerar la weeraray guri laga tegey ama guri ay deganaayeen, dee awalba waa lala wareegi jiray guryaha, awalba waa la dili jiray, awalba waa la qaadan jiray kuwa aan xataa waxbaba iyagu ku jirin. Ninkaan haddii gurigiisa la weerarayo dee waxooda la qaato labadaa nin is okay, laakiin waxa weeye kuwa aan dhibba ku jirin baa la qaadan jiray. Isagu hadda waxaana igu maqaala ah oo farmeeshinada isoo gaaray ka mid ah inuu dhahay guriga hala weeraro oo guryahooda maaragtay hala weeraro, guriga Cabaas iyo Jananba, islaamahooda iyo caruurtooda baa jooga, kuwaasuu kolley leeyahay dhaawaxa loo geysto. Sidaan u malaynayo, ma aqaan inay ciyaalkooda joogaan, laakiin kole guryahooda hala weeraro. Guri cidlaa lama weerarayo, guri wax lagu ogyahay ayaa la weeraraa. Marka waxaan leeyahay bishaaraysta, nasriga i lagu imaaday, guushi Ilaahay way imaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa Janan iyo ninkii la dhahay Cabaasba caawa guryahoodaa la weeraraya. Shalna iyagaa wax weerari jira. Adduunku waa sidaa, wax badan oo faa'iidaana way keeneen.
Wax badan oo faa'iidaayo kalena waa laga heli doonaa insha Allahu tacaala. Iyagana maadaama xabad lagu qaban ay gorgortan galeen, ay maanta garabkii ay ag taagnaayeen runtaa horta usoo run sheegtay oo waxay isu soo dhiibeen iyo hadda sababta keentay iyo arrimahaas wixii ka dameeyey. Hadda ma aha inaan maaragtay ka hadallo. Calaykum asalaam.
Nadiifa.
Asalaamu calaykum, soo dhawo walaa.
Nadiifa, intee aad abay kool ma ku jirtay?
Abay, life aan ku jiraa macanto. Maya, nimankii hadda kama hadlay, waxaan ka hadlayaa labadii ninoo isa soo dhiibtay, Jenaraal Cabaas iyo baalkii oo isa soo dhiibay, ha, iyo Cabdirashiid Janan iyo Cabaas oo isa soo dhiibaan ka hadlayaa, iyo waxa ay arrintaasaan ka hadlayay. Marka taasaan ka hadlayay, waxay uga dhigan tahay dowladda iyo dhinacii kale oo ay u shaqaynayeen waxay uga dhigan tahay. Labadaasaan rabay wax yar inaan ka hadlo, marka taasaan falanqeynaya. Haa, oo iyagaad ka hadlaysaa, iyaga keliyaan rabnaa. Maxaad sideed u aragtaa? Waa kugu furayaa. Sideed u aragtaa? Maxay uga dhigan tahay dowladda? Maxayse uga dhigan tahay cadowga?
Wallaahi Nadiifa, horta cadowgii gobolkoodii baa dhacay, kow dheh. Hadda waxaa la sheegay Axmed Madoobe inuu cararayo, hadduu bixi karaba wuxuu yidhi baa layidhi waa tegayaa.
Wuuba xanuunsan yahay, wuu xanuunsan yahay. Hadda markuu maqlay Janan inuu isa soo dhiibay, xataa wuxuu amray in guryahoodii la weeraro.
Laakiin hadda inuu Ma bixi karo, laakiin asagu siduu sheegay wuxuu yidhi wuu qaracmay markuu maqlay, dhulkii baa la wareegay, wuxuu yidhi waa baxayaa, awooduu ku baxana.
Hadda soo dhawow. Taa lagama yeelaa, waa la ogyahay, laakiin maanta
May fahantay? Jananna waa ku faraxsanahay iyo wiilka kaleba inay isu soo dhiibaan.
Cabaas, maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay. Dowladdana guul waaye, wax kastana saasay u imaanayaan. Cadowgiina waxa waye gabalkoodii baa dhacay, ninkii dabadhilifaa gabalkiisii baa dhacay, ninkii aan waddanka nabad u ogolayn waa socday, kii dabadhilifaa ee lacag qaadanaya waa tegey. Waxa waaye inta soo hartayna hadday dhammaystirmaysaa. Waxaana shicibka Soomaalida aan u rajaynayaa khayr iyo baraar iyo bashbash. Maantana guul baan gaarnay. Shicibkana waxaan rabaa in la isgarabsado, cadowga layska garabsado, nimankan hadda soo galay oo isu soo dhiibayna lasoo dhaweeyo oo la yidhahdo soo dhawaada, oo maxaan ku dhaha katiifada guduudan iyo kuwa
Yes, nimankan waxa weeye maanta waxay mudan yihiin qofka dembiga uu galo. Mar horaanba sheegay, qofku dembiga uu galo Allah kula xisaabtamayo. Dadkii ay ka galeenna way joogaan, laakiin guul waxay tahay marba haddii maanta cadowgaagii ay gacantaada soo galaan oo ay adiga kuu isu soo kaadhiibaan. Nimankaas waxay u heliyeen ummadda Soomaaliyeed, waxayna garteen oo maskaxdoodii iyo damiirkoodii Ilaahay kusoo celiyey inay meel qaldan ku socdeen. Qofkana toobaddu way u furan tahay, waa lasoo dhaweynayaa. Weliba warar badan iyo faa'iido badan iyo xogo badan baa laga helaya, sababtoo nimankan waa muhiim. Runta markii laga hadlo, nimankan culays bay leeyihiin.
Waxaan kuu sheegay Nadiif, waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhahda Janan wax alla wuxuu galay iyo wax alla wuxuu sameeyey, waqti xaadirkan hadduuba isa soo dhiibo oo gartay inuu qaladkiisii saxo, waxaan u malaynayaa inaan qofna u qabsanayn, loo qabsan.
Midda kale faa'iido badan buu leeyahay ninku, waa nin culus, waana nin wax badan og. Hadda waxaa igu maqaalaa, hadda wax yar ka hor waxaa la iisoo diray taxi ah laleeyahay gurigiisa hala weeraraa la dhahay. Gurigiisa qoraalkaasa aragtaan, gurigiisa hala weeraraa la dhahay, iyo isaga iyo Cabaasba guriga. Kolley waxaan u malaynayaa familadooda Kismaayo inay joogaan guriga. Marka waad aragtaa naxadintii, wax laga xishoonayo male. Marka guul iyo gobonimaan leeyahay, waa soo dhaweynaynaa, saacambo furan baan u fidinaynaa. Waxa weeye wuxuu arkayaa inuu meel cidlaa ku socday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu toobadda ka aqbalo, dadkana ay la dhiirgarayaan.
Nadiifa, xataa waxaa la yidhi Kenyaatigu waxay isku dayeen markay maqleen inuu dowladda uu xiriir ayaamaha la samaynayay inay waxay isku dayeen baa la inay celiyaan oo uuna xiriir la samayn, waana ka diidaa la yidhi.
Hadda haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa ka diidaa la yidhi. Xiriir bay la sameeyeen la dhowr beri baa hadda wadahadalku socdaa liisaan maqlay maanta. Marka waxay ogaadeen inay dowladda uu xiriir la samaynayo, waxay isku dayeen baa la yidhi inay ka joojiyaan, isaguna waa diiday baa la yidhi. Caawa marka waxaa la yidhi caawa ayaa laga yaabaa inuu soo galo.
Maya, wuu soo galay, maasha Allah, tabaaraka Allah, isaga iyo ninkii la socdaba ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Guul iyo gobonimo waaye, guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad.
Nabad baan gaarnay, wixii noo dhiman waa gaaraynaa. Waxa aan dowladnimada ogolayna way iska harayaan. Maxaan kula nimankaana xabis bay ku jiraan oo iyaguna xabiskoodaasay ku jirayaan.
Waa diideen inay shirkii ka qayb galaan. Awal xeradaas
Nimankaa hadda markii hadalkooda xiisaa lahaa ma aha. Hadda waxa weeye guushi waa imaatay iyaga warkooda, laakiin caawa tan baaba aniga wax weyn inoo ah. Waadna aragtaa caawa hadda ninkii Axmedobaha waa tabcaan, kii kale waa ka daran yahay. Guul weyn waxaaba ah caawa, guul weyn waxaa ah markuu qofku dantiisa garto. Anigu aad baan ugu hambalyeynayaa dadku. Waxaweye qofka Ilaahay ma ogayo, qof bini aadan ugu qaldamaa, laakiin waxaan aaminsanahay in ay qofku markuu arko xaqiiqda, markuu arko qofka hawo way qaadi kartaa, damac wuu yeelan karaa, maxay tahay, wax wuu istusi karaa, laakiin waxaa la rabaa inaad wax qiyaasto. Nimankan anigu waxaan u arkaa inay niman culus oo wax fiirinaya, aan wax qiimeyn kara inay yihiin. Dadka aan wax qiimeyn karin baa daran. Qofku inuu wax qiimeyn karo oo marka uu jaaniskiisa uu cabiri karo way fiican tahay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, aadna waa kuwaaga mahad celinaya adigana.
Maya, waa mahadsanta adiguna inta ku jirtana waa u mahad celinaya. Waxaana leeyahay nimankaas la soo dhaweeyo.
Maasha Allah.
Nimankaas aad ba waxa waye niman waxa waaye muhiima, waxa waaye maadaama ay isa soo garteenba inay wixii ay samaynayeen ay kasoo noqdeen, oo ay garteen qalad inay ku taagnaayeen, oo ay garteen dariiqan loo baahnay inay qaadeen, oo qofku hadduu intuu qalad sameeyo qaladkiisa uu fahmo oo yidhahda dariiqan aad maraysa kuma fiicna, alele qalad buu ahay, dariiqaagii saxdaa ku noqo. Waxa waaye waxaasaad samaysa looma baahna in la dhaho. Wax kasta waa in la iska dhiqaa. Muhiimka waxay inoo tahay in ayaga la soo dhaweeyo oo la qaabila muhiim inoo ah. Wixii hore waa tageen.
Waayahay, qofkanaan ka qabanaya. Aad baa u mahadsantaha, qofaa soo wacay.
Waa mahadsanta adigana, haya Nadiif oo ku salaamaya insha Allah.
Haye, naadir, haye. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaagii, meeshaa naga soo wacday?
Walaalay, Sacuudiga aan kaa soo wacayaa, waa nin Xasan Cabdi la yidhaahdo.
Maasha Allah.
Sacuudiga jooga
Aad baan kuu salaamaya walaal. Sideed u aragtaa, waxaan ka hadlayay arrinta, waa soo akhrisaa u malaynaa ama waa ku jirtay. Sideed u aragtaa labada nin isu dhiibidooda? Cadowgii maxay ku yihiin? Maxay ka dhib noocee? Dowladdase maxay ka faa'iideen? Ku soco.
Waa dhegaysanhayay walaale, waana wax la sugahayey.
Maasha Allah.
Qofka bilow aadmiga ahuna haddee intuu nool yahay inuu fakero oo wuxuu ku socdo iyo meeshuu ku socdo iyo jidkuu ku socdo ka fekero way fiican tahay. Nimankaasu iyagu waa fekereen, hadda ka hor bayna ahayd inay fekeraan, laakiin maanta Alla kusoo duway. Ninka maantay dalkiisii iyo dadkiisii iyo ciidankiisii qaranka la dagaalamahayo oo kasoo horjeedaa waa waddo khaldan. Waddo khaldanna haddee waxba ma tarayso oo meel ku geyn mayso oo waa meel baaba ahay ku dhammaanaysaa. Marka way fakereen nimankaasu meeshay ku dhammaanaysa waddadaanu bay arkeen. Ayagay waxay u tahay baan leeyahay guul oo maanta ayagaa isbadbaadiyey, naftoodii iyo sumcadoodii iyo mustaqbalkoodii bay badbaadiyeen horta nimankaasu.
Maasha Allah.
Dowladdana hadda waxaan u arkaa waa guul oo waxay guul u tahay qof Soomaaliya oo asagoon xabad asagoo dhiman la keenay oo yimid, waa meeshuu doonaba ha ka yimaado, waa guul baan leeyahay. Dowladdana guul bay u tahay. Waxaanse rabaa inaan meesha uga faa'iidaysto.
Cadowgana maxay u tahay intaadan ka gelin ka gudbin?
Cadowga hadde iyagu dee ciday ku haddii ritigaad ku guuraysay oo gurgurshaaga ku ahaayo caawo hayaan la sheegay oo roob loo guuri lahaa, haddaad weydo habeen cirkuna madow yahay, ritigiina aad weydo, ciddii waad ka hartay. Marka iyagu waa dadkay ku guurahayeen hadday waayeen, haddee ayaga maanta caawa niyad jab bay u tahay oo taas layskuma hayo. Marka waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto dadka Soomaalida ah oo dhalinyarada ah oo odayaasha leh oo maamulada kale meelo kastoy joogaanba, nin meel ugu haraysan, waxaan leeyahay caqligaagu ha shaqeeyo, maantay hayaanka socda raac. Anigu intaasaan ugu baaqayaa, war hayaan baa socda. Haddii lagaa guuro oo xero lagaaga guuro, Bahalladii iyo dawacadii iyo weerkii iyo wixii xoolaha cuni jiray oo dhan oo dadka u kala qaybsanaa adiga reerkaaga keliya ay kusoo rogmanayaan.
Maasha Allah.
Marka yaan laynu cunina, weer cidlo inu ku cunine. Somaliland jooga, Puntland jooga, Jubbaland jooga, meel kastood joogto raac.
Sideed u aragtaa Sideed u aragtaa nimankii wiilashan oo aad ogeyd taageerada ay haysteen ama hubka ay haysteen ama iyagu halkaa taagnaayo mucaarad ahaa oo halkaa taagnaa oo dullaan ahaa inay maanta tanaasulaan oo wax qiimeeyaan, raggii madaxda ka ahaa meelaha qaarkoodna ayan waxba qiimaynin? Sideed u aragtaa iyada?
Wallaahi walaale, waxaan kuu sheegahayaa nimankaasu ninku horta nin mataqaanay wax yar ku filnayn baa jira, oo ama inuu dhinto ama inuu hadafku raadinayo gaaro yaa jira, oo haddii Ilaah kusam ogol yahay asagu inuu Soomaalinimo raacayo iska maamulo jirtay meel dhan, dekad dhan oo aad iska haysatay iyo airborro aad iska haysatay iyo dad aad iska haysatay oo bilaash adigu aad ku haysatay iyo maamul baanu ahay iyo magaciisi baanu ahay. Ninkaasu haddee isagu sahal kuma ahan hawshiisa oo maaragtay horay usoo dhici mahayo. Laakiin waxaan leeyahay dadka lagu shaqaysanayo oo maanta bilaashka ama ku dhimanhaya ama ku dhaawacmahaya amaba qarankoodii uga haraya ha fakareen baan leeyahay. Nimankan kale ayagu hadee wuxuu yihi marguduud warka dhig, ayagu waa budadoodu meel bay u tuman tahay oo Soomaalina way hadday israacdo inayna waxba tarayn oo labadooda iyo saddex ay joogaan iyo midna aynan wax tarayn oo Soomaalinimadku ka wen yahay oo Soomaalidu kaa fara badan tahay. Waa haddee waa inay ogaadaan hadday marka qofku toobad keeno Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ama dalkaaga u toobad keen ama Ilaahay xagga u toobad keeno, toobaddu waa furan tahay ilaa intaad ama kalxamaha nafta soo gaarayso ama qoraxda xagga kale ka soo baxayso. Marka qofku hadduu toobad keeno ama kuwa waaweyn oo madaxda Madooba maanta oo laleeyahay dad buu laayay iyo xagguu laayay, hadduu toobad keeno oo yidhaahdo anigu dadkaygii iyo dalkaygii waa u turahayaayo Soomaalinimo usoo noqdo, waxa weeye waa nin Soomaaliya, cadowgana waa u dhabar jab, asagana waa u sharaf. Haddii Ilaah kusuma ogol yahay Soomaalina waa u israac. Marka waxa weeye waxaan leeyahay qof walba u feker hayaankaan ha ka harin. Soomaali way rabtaa dowladnimay rabtaa, israac bay rabtaa, qoloqolo wax tari weyday, qoqobnaan wax tari weyday, dowlado shisheeyoo la raacaa waxba tari weyday.
Maasha Allah.
Marka waxaa weeye dantaa Soomaali isku keentay iyo run iyo xaqiiq nimankaa dhallinyarada oo koofiyadda gaduudan wata oo soo baxay yaana u badan waxa ama laysu soo wada laga wada cabsanayo.
Maasha Allah.
Waana soconayaan, waana imaanayaan, meel walbana waa tegi doonaan. Haddii loo qabo Jubbaland keliya iyo inay u socdaan, wallahi uma socdaan. Ee intaan magaca lagaa qaada ninka Hargeysa joogow oo Burco joogow, haddii Ilaah kusuma ogol yahay Laascaana joogow, Sool iyo Sanaag joogow, Puntland joogow, magaca intii nin kala qaadan lahaa adiguba magacaaga nina kaama xigiyo Soomaalinima qaado, keligaa adigoo ah soo bax oo qorigaaga la imow. Anigu intaasaan ugu baaqaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshii ay ahayd baa dhigtay.
Wasalaamu calaykum.
Wixii dhan ba adaa koobtay. Calaykum asalaam. Aad iyo aad. Marka waad aragtiin walaalayaal, anigu waxaan soo dhaweynayaa guushaas, raggaasna waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay caqli kii ugu fiicnaa baad la timaadeen, waad isbadbaadiseen, dalkaa badbaadiseen, dhalinyaro in la socotoo dhiman lahayd baad badbaadiseen, idinka nafkiinoo meel xun ku damayn lahaydeen baad badbaadiseen. Caqliga markuu shaqeeyana faa'iidadaasuu leeyahay, waana laydin soo dhaweynayaa. Wixii dembi oo aad gasheenna Ilaahayba cafis ka weydiista, ummaddana cafis ka weydiista. Intaan oo wanaaga oo badbaada oo aad samayseen baaba Ilaahay dembi dhaaf idinku siinaya, Ilaahayna toobadda wuu aqbalaa. Waxaan leeyahay horta guul iyo gobonnimo, maadaamaad cadowga ka heliseen, maadaamaad ummadiina u turteen, wax kastoo dhibo aad geysateen maadaama ka toobad keenteen. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Haddee waxaan leeyahay u diyaar garooba, u diyaar garooba farxadda iyo guusha. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, soo dhowow adoo soo koobaysa, waa ka bixi rabaa, meel baan rabaa inaan aado 2 daqiiqo. Haye, ku soco. Sidee u aragtaa? Maku jirtay horta? Maku jirtay? Ma la socotay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, ku soco. Marka Ku soco adoo soo koobi rabaa.
Aad iyo aad, waa la socday. Aad iyo aad waa soo koobi rabaa. Horta khiyaartii adiga ba meesha ku jira waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta runtii anigoo aad iyo aad usoo koobaya aragtidayda anigu waxay tahay Horta dadka Soomaaliyeed maanta waxbayna arkaan, waxbayna kala fahmeen. Cidda maslaxadda dalkan iyo dadkiisa ku jirtana way fahmeen, cidda maslaxadda shaksiga ah iyo shisheeyuhu dantiisa ku jirtana way fahmeen. Maanta ma joogto waktigii la isugu sheekayn jiray. Labadaa nin ee laga kari laayahay bar Soomaali noqda oo dadka Soomaaliyeed ka mid noqda oo midnimadooda iyo sharaftooda iyo karamadooda ka shaqeeya. Horta adduunkan haddii la joogo, horta maalin un waa laga tagayaa. Dadka madaxda ahna horta ha ogaadaano.
Sidee u aragtaa? Hadda waxaan falaqaynaynaa labadan wiil ee isa soo dhiibay, ee Janan iyo Cabaas iyo ciidamadiisa iyo baan falanqaynaynaa, nimankaas maaha. Sideed u aragtaa marka dowladda maxay uga dhigan tahay, cadowgiisa maxay uga dhigan tahay?
Waa wax aad iyo aad loo soo dhaweeyo, waa wax aad iyo aad loo soo dhaweeyo, waa wax aad iyo aad loo soo dhaweeyo, waa wax aad iyo aad loo soo dhiibo, loo soo dhaweeyo.
Labadaa arrin ka hadal.
Isu soo dhiibis maana iyaga naftarkooda qaladaad badan ay ku jireen ha toobad keenaan. Waana wax aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aadna loo soo dhaweeyo waaye. Meeshaas Kenyaatigii baa ii sheegay ku dabar jabaya. Waxaa kaleeto kuwii kale oo dee shisheeye uu shaqaynayayna ayaga naftarkooda meeshay ku jabayaan. Labadan nin soo dhiibistooda macno weyn ayay ugu fadhisaa, laakiin labadan nin kale oo ayagana intii Soomaalida kale guryahooda aamini waayey oo meeshan Xalano degan, oo haddana shirkii intii meesha madaxtooyadii madaxweynuhu intuu ugu soo baxay Xalano dhexdeeda ugu yimaaday oo weli u imaan la'a oo idaacadaha ka shaqaynaya ka sheegayo James Swan iyo Yamamoto ayaa i casuumay, iyadoo lagu xumaynayo malaayinka Soomaaliyeed ku nool Muqdisho. Waxaan leeyahay warnimayow, Ilaahay ka cabsada. Halkaasi Soomaalinimo idinka ma jirto. Magacii iyo Soomaalinimadii iyo qarannimadii ayaad waxaa ka doorbiteen dantiina shaksiga ah. Ayaguna waxaan leenahay sida hadda ninkii ugu horeeyey sheegay waaye, toobadu way furan tahay naftarkooda ha toobad keenaanaan leenahay. Haddii kale beri Ilaahay hortiis waa laydinku weydiin doonaa dayacaad aad dayacaysaan mas'uuliyaddii laydin dhiibtay. Dadkoodii waa kuwa baahan oo abaarta hayso oo biila-aanta hooyooyinkooda iyo carruurtoodii biila-aan hayso, waxay cunaan iyo waxay cabaan la'yihiin.
Aad.
Ayagiina Xalana ay waxay la taagan yihiin James Swan iyo ii sheegay Yamamoto ah martiqaaday oo casuumay. Waxaasay meelaha la taagan yihiin, idaacadaha ka shaqaynayaan. Waa wax aan ka suurtoobaynin cunugii yaroo hal sano jirka orod baradka xitaa aan ku hadlaynin waayo waxay ku hadlayaan ayagoo 60 jira ah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay war labadaasi qof idinkama adkee, mana idinka xoolo badnee, mana idinka ii sheegay cilmi badnee, mana idinka aqoon badnee, iska qabtaan leeyahay. Macnahan ka badan looma sabri karo. Madaxweynehuna jaljalaaca iyo tanaasulaadka badan ha iska dhaafo. Waa ka baxay.
Maasha Allah, aad iyo aad waad si fiican baa u soo koobtay, si fiican waad uga hadashay, baaraka Allah fiikum. Aad iyo aad, aad iyo aad waa maqlaysiin wiilkaa. Horta taladaa dambe uu sheegay waa ku raacsanahay, maasha Allah. Kolley maanta iyaga nafkooda cashar baa u bilowday, because meelihii laysku haleynayay iyo xooggii laysku haleynayay way ka mid ahaayeen wiilashanu. Wixii lagu midaysnaana qayb bay ka ahayd in cadowga maaragtay loo haysto ciidan, in cadowga loo haysto dad lagu weeraro dalka, in cadowga loo haysto waxyaabo badan. Marka tiina way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Qof kasta oo jecel inuu guul gaaro, maanta waad guulaysatay. Qof kastowna ogow, maalin bay dhammaataa xumaantu. Maanta waa maalintii Ilaahay uu tiirkeenna taagay, Ilaahay uu ina daba qabtay, dowladeennu ay istaagtay. Insha Allahu tacaalana farxadda iyo wararka aad ku farxi doontaana intaa way ka badan doonaan. Waana iska warhaynaynaa. Waana waa walaashii Nadiif Qaran. Haddaa igu cusub tahay, page-ka like ka dhigo, barnaamijka share garee, YouTube-kana subscribe-ka iyo share-ka iyo follow-ga la soo aad oo imow. Barnaamijka nafkiisu xagguu aadaya, ka soo daawo kii maanta aan soo duubay ee Gardafuul, maxaa ka jira, maxaa ka socda wadankii, bal isagana soo daawo, fikradaadana ila soo wadaag insha Allahu tacaala. Aad baan nii salaamayaa. Waxaan rabay intaa inaan ka falanqoodo, intaa inaan isweydiino guushaas iyo maaragtay waxaas. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, nin kasta qiimaha uu isu yeelo buu helaa. Nin kasti suu naftiisa iyo dalkiisa u aamino baa lagu qiimeeyaa. Maanta in lagu dhegaysto, in xataa raggii la keenay ee maaragtay la casumay ee adiga ku dhegaysan waayey ee BBC ka hadlay ee meel walba ka hadlay, in looga baxo oo tartiib gadaal looga gurto nimankii adduunka sidaa aragtay isugu keendiri jiray, waxa weeye waxaa keenay midnimadeenna keentay, waxaa keenay qabkeenna inaynu helay dowlad Qable wax kasta, gaajo kasta ha ku hayso, silic kasta ha ku hayo, rafaad kasta ha ku hayo, laakiin haddaad leedahay qab oo aad diiddo gumaysiga oo aad diiddo waa gaajaysna adeer anigu maya aa dhahdo, dib baa lagaaga fadhiisanaya. Laakiin haddaad isdhiibto, waxa weeye dhibkeeday leedahay. Aad iyo aad baan inii salaamayaa, waan rajaynaya inaad barnaamijka share garayn doontaan. Intii isalaamaysay waa idinka qaaday, waa idin jeclahay. Love-kaad iisoo dirayseen iyo ka badan baa iniisoo dirayaa. Marka waxaan leeyahay barnaamijka share gareeya. Aad baad u taageeradiina ay u yartahay. Qoraal keliya lama rabo, qoraal looma baahno. Waxaa loo baahan yahay barnaamijku inuu meel gaaro, inuu cadowga uu gaaraa loo baahan yahay, inaad maaragtay ka qayb qaadataan baa loo baahan yahay. Laakiin aad baad waxaad u tihiin dad maaragtay, I don't know waxaad gadaal isugu dhigaysiin. Marka waxaan leeyahay, war nin walbow dalkaaga waxaad kaga qayb qaadan kartaa waa adoo wixii aad aragto in lagu taageerayo wanaag ah inaad ka qayb qaadato. Haddaad aragto meel yar oo qabkaaga kor loogu dhigayo oo looga hadlayo, ka qayb qaado, share garee, faafi, soo raac qofkaas. Marka waxaan leeyahay barnaamijka share gareeya, meel walba geeya. Waa inuu noqdaa kii ugu share badnaa, ugu like badnaa. Page-kuna maanta keliya waa in uu dhaafo meesha uu joogo, 150 uu joogayo, waa inuu ka kor maro. Subscribe-ka iyo like-tu maanta waa inay 50-ka xiraan. Maxaa 10 keliyaad joogtiin? Marka waxaan leeyahay meel gaarsiiya, YouTube-kana isoo raaca please. Waana idin salaamayaa. Waana waa walaashii Nadiifo Qaran, mar labaad iyo mar saddexaad. Nadiifo waxaad ugu imaanaysaa anigu marna intaa haddaad iga goynaysan halkaan baan fadhinaya, waana guuleysanaya insha Allahu tacaala. Qof baa soo wacay anuu ka baxaya, 2 daqiiqaan siinaya, kuma goyn karo because respect waaye. Mar haddaan ku jiro soo wacay, marka waa ku gabagabaynaa qofkan. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أباي نظيفو.
Abay, waa ku salaam. Anoo ka baxayaad soo wacday, meel baan u socday. Marka 2 daqiiqo adoo kusoo koobaysa insha Allah, waa ku jirta barnaamijka.
Waa baqlay haa.
Haye, ku soco in adeer soo adoo ka hadlaysa. Waxaa laga hadlayaa wiilashaan isa soo dhiibay, maxay faa'iidaayo u leeyihiin dadka qabkooda iyo wadankooda inuu nabad noqdo, wiilashooda isdilin ku haminayay, maxayse guuldaraayo u leeyihiin dadkii ay awal la jireen? Labadaas adoo soo koobaysa, soco.
Guuldarro waxay tahay walaalahood aad u jeedaan, ay yaqaaneen oo isku dhiig yihiin oo Soomaali isla yihiin oo isku deegaan yihiin in ay laayaan. Waa qaracan iyo waali iyo meer inayna qabin ayay awal ahayd. Haddana waxay isku soo dhiibeen macnaha waxa waaye waxay ogaadeen in isma hurtooy iyo ishalaynin arrinta ay noqotay oo meeshii macnaha fi kulli maxaa la yidhi asl irjic ila asla la yidhi, kulli shayin irjicin fi asli, asligiisa ayuu u laabanayaa. Marka Kenyaankaneeto ma ahan dad ay la sii joogayaan, ma ahan Imaaraad dad lala sii joogayo, ma ahan maleeshiyaad wax sii socon doono oo maxaa permanent ah. Maxaa Soomaalida ayadaa isku harayso, cid walboo soo daaqusho way dhammaanaysaa, laakiin dhulkii ma guuraayo, dadkiina ma guuraayaan, meelna ogama baxsan karaan. Hadday dibad aadaan haddaa tii uun dalka kusoo laabtaan waaye ama lagu soo tarxiilo. Marka waxay ogaadeen, runta ayay soo ogaadeen, waxay soo ogaadeen lama huraanka coos jiilaal inay ahalkii iyo dadkii uu yahay oo meel looga carara aysan lahayn oo dowladnimada Soomaaliya, qaranka Soomaaliya mid jiraayo uu yahay.
Ma la isdhihi karaa marka waxaa dhammaatay meelihii garabka la saari jiray ama dowladihii awal lagu tiirsanaan jiray baa hadda laga soo samray oo laga soo quustay oo waxay naga dhammaaday faragelintii, ma la dhihi karaa?
Nadiifo, ay faragelintu way dhammaanaysaa markii dowladdeena ay insha Allahu tacaala bad iyo biri ay soo xirto hogaami goboleedyada. Waxaa awoodda siiyey iyo madaxtaagga iyo inyowda iyo meel isku buurka iyo maleeshiya abuurka iyo walaalay macaanay iyo jabhada abuurka waxaa keenay dadkan waxaa taakuleynayay dadka annaga cadowga nagu ah inay dowlad dhalato diidanaa ayaa hub iyo saaniyad iyo waxba siinayay si ay danahooda ugu gaaraan oo dalka ay waxay rabaan ka samaystaan. Hadda bad iyo biri markii laga soo xiro oo meel walba soo aruurto oo dowladda sharcigeeda meel walbaba ka socdo oo daaqadaha laga soo gelayo ee xirmaan, marka qof walbaba markii hore uu carcaranayo waxay ahayd firaaq ayuu haystay. Markii qofka meel walba laga soo xirxiro, marka taladaa ku caddaanayso, wuxuu leeyahay niyahow meelaad ku cararto ma lehe, marka arrintan unbaa ku huraynine albaabkan furan hadda iska gal intay goorogooro tahay. Marka qolooyinkii darshidaha nooga soo gelayana ayagana meelay kasoo geli doonaan ma lahan. Inta dhimana hadda madaxa taagaysana ayagoo guurguuranayo raalli ah oo abeey ah ayay imaan doonaan insha Allahu tacaala.
Allahu tacaala.
Marka dowladeennana guul insha Allah. Inta cadowga carcararaysana way soo aruuri doontaa, way isku soo aruuraysaa.
Waxaa la yidhi Soomaali waxay ku mahmaahday: qof aan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Macnaha Kenya kuu rarin kuma furi doonte, Imaaraadku iyaysan kuu rarin kuma furi doonte. Soomaaliyay, annagaa ismudan, annagaa ishuraynin, isma hortooy yaha ishalaynina ayaa la yidhi. Nadiifoy abay macan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you so much, walaal. Ilaahay idankiisa.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Maleeshiyaadka kaloo dhiman oo luuqyada ku jirana ha soo baxaan, dowladooda ha u imaadaan. Nimankii hogaaminayana meel cidlay soo fadhiisanayaan. Reere inyowna waa uga dhammaatay waktigoodii. Muusaa noo haray. Muuse Taiwana waxaa la dhahay haddeer hub iyo adduunya isiinaysaayo, ciidana ii tababaraysaa. Taiwanna warqad baan u diraynaa, iyadana meel walban waa kasoo xiraynaa. Muuse guurguuranayo ayaa imaan doono, maleeshiyadana ayagaa soo carar doono, dowladda imaan doono. Waayo dadka reer waqooyiga waxay u badan dad oo macnaha midnimada u badan inay helaan oo soomaalinimadooda kusoo aruuraan. In yar oo macnaha qowleysato aho markaa danahooda ku gaaraya mooyaane, Muusena wuu iska carar doonaa ama Jabuuti iska geli doonaa. Soomaaliya dhan way isu imaanaysaa. Farxadeenna ayaa haddee farxad dhali doonto, insha Allahu tacaala, abay macan.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsantaa, walaashay.
Guurayso adiga iyo ilmahaagaba iyo intii macnaa wadaniyiin ahoo dalka inuu hagaaga jecel, insha Allah. Dowladeennana Allah noo adkeeyo. Wiilasheena yaryar oo 20 jirka ahoo dalka noo difaacayo, dhiigooda noo hurayna, Ilaahay cadow ma tuso. Awoodooda awood maroodi iyo ka daran Allah ka dhigo, insha Allahu tacaala.
Aamiin, insha Allah, aamiin, insha Allah. Aad baan kaaga mahadcelinaya.
Waad mahadsantaa, abay macaan, waad mahadsantaa, aad baan kugu faraxsanay.
Aad baad u mahadsantaa adiguna, abaayo, waqtigaaga aad wax naga siisa. Baaraka Allahu fiikum.
Haye, abay macaanto.
Aye, walaalkay, walaashay macaan, insha Allah.
Haye.
Aad iyo aad waa ini salaamayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa anoo mar kale ah walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan idinka sugaaba waa YouTube ku aad imaataan, please subscribe iyo like-ta iyo page-ka cirka aada inta uu joogo 200 gaara maanta. Waa ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkeena u dameeya waa midnimo.